Sheekh Sudaysi ayaa laga eriyey wadanka Sacuudiga iyo xaramka, waxuuna ku qasban yahay inuu halkaasi iskaga baxo oo uu ka haajiro. Haddaba maxaa lagu haystaa? Halkeese ayuu u guurayaa? Sheekh Sudaysi, Allah ha xifdiye, waa sheekh aad iyo aad caan u ah oo dhammaan dadku ay wada garanayaan wejigiisa iyo codkiisa, waana mid ka mid a qaariyaasha adduunka ugu waaweyn oo dad aad u fara badani ay codkiisa macaan jecel yihiin. Sida aad la socoteen, waxa uu ku noolaa wadanka Sacuudiga iyo dhulka barakaysan, waxa uuna imaam ka ahaa oo uu salaada ka tujin jiray masaajidka xaramka ee barakaysan. Waxauna halkaasi joogay waqti aad u dheer oo waxa uu ku haystay maamuus iyo sharaf. Waxa uuna ahaa nin la jecel yahay oo aad loo qadariyo markii la fiiriyo dhanka dowladda iyo dhanka shacabkaba. Haddaba waqti xaadirkan maxaa dhacay oo isbedelay? Maxaase keenay in Sheekh Sudaysi uu ku qasbanaado in guud ahaanba wadanka Sacuudiga uu ka guuro oo meel kale uu deegaansado? Sida aad ka war haysaan, xukuumadda Sacuudiga oo uu garwadeenka ka yahay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan waxa uu halkaasi ka wadaa dhalan rog iyo isbeddel dhanka dhaqanka iyo diinta ah. Waxa uuna wadankii Sacuudiga ka dhigay mid hoy iyo saldhig u ah dhaqan xumooyin aan horay looga baran. Waxa uuna afka qabtay dhammaan culummadii halkaasi joogtay oo waxa uu la dagaalamay qof kasta oo isku dayda in xumaantaasi ay ka hadasho. Waxauna culummadii ka dhigay qaar uu awood ku aamusiyey iyo kuwa uu xabsi geliyey. Sidaa darteed, shiikh kasta oo aan u dulqaadan karin waxa uu ninkaasi samaynayo waxa uu ku qasban yahay inuu wadanka iskaga baxo oo guud ahaantiisba uu ka guuro. Sheekh Sudaysina waxa uu ka mid ahaa culummada muddada dheer aamusnayd, marar badanna loogu hanjabay in tilaabo laga qaadayo. Waxaana la leeyahay waqti xaadirkan waxa uu adkaysan la'yahay waxaa ka socda wadanka Sacuudiga iyo dhaqanxumada halkaasi ka jirta. Sidoo kalena waxa uu la kulmayaa bahdil iyo in laisku dayayo in la sharaf dilo oo la gumeeyo, lagana dhiga mid mar walba ka aamusa dhaqan xumada amaba wax caadiya looga dhigo. Labadaas arrimood oo isbiirsaday ayaa waxaa laleeyahay waxa ay ku keenayaan Sheekh Sudaysi in wadanka Sacuudiga uu ka baxo oo uu wadan kala deegaansado. Haddaba baraha bulshada ayaa waxaa la wareejinayay oo lagu arkay muuqaal Sheekh Sudaysi oo uu soo dhaweynayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo waxaa laleeyahay sheikhu waxa uu degi doonaa wadanka Turkiga, halkaas ayuuna dacwadiisa kasii wada doonaa weliba si xor ah. Waxaa kale oo la sheegayaa in Sheekh Sudaysi imaam looga dhigi doono masaajidka Ayaa Sofiya ee ku yaala wadanka Turkiga. Waxaa kale oo jiri karta sabab keeni karta in shiiqu wadanka Sacuudiga uu dib iskaga soo laabto oo uu si caadiya dadkiisa isaga dhex noolaado. Sababtuna waxa ay tahay haddii shiiqu uu si adag uga hadlo ama fadwooyin uu kasoo saaro waxa ka socda wadanka Sacuudiga isaga oo jooga wadanka banaankiisa, waxaa ku adkaanaysa inuu soo booqdo oo uu dib ugu soo laabto wadanka Sacuudiga oo dadkiisa iyo eheladiisa uu la kulmo. Waxaa kaloo aadka u muhiimka ah oo shiiqa ku adkaan doona haddii uu sidaas sameeyo waxaa ka mid ah in uu booqdo dhulka barakaysan, sida inuu soo xajiyo ama uu cumraysto. Taasina waxay keeni kartaa in wax walba oo halkaasi ka socda uu ka aamuso ama uu ka tanaasulo. Culummada sidaasi samaynaysa oo go'aansatay in wadanka Sacuudiga ay isaga baxaanna keligiis ma ahan ee waxaa jira culummo sidaas oo kale ayaguna goor horeba ka baxeen iyo kuwa hadda doonaya inay isaga baxaan, maadaama aysan u dulqaadan karin waxaa halkaasi iyo wadankoodaba ka socda. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo inaad halkan soo gaarteen. Wasalaamu calaykum.